Halkan waxaan u fadhinaa oo aan goobjoog ka nahay ansixinta miisaaniyadda 2023-da. Runtii maamulka gobolka Banaadir ahmiyad gooniya ayay ugu fadhisaa in la ansixiyo miisaaniyaddan lagu dhaqi lahay 2023-da. Miisaaniyaddu waa dukumiinti sharci ah oo aan aaminsannahay in uu noo fududayn doono waxyaabaha hortabinta noole 2023-da, hadday ahaan lahayd canshuur aruurinta iyo dakhliyada kale iyo sidii aan u maareyn lahayn iyo meelaha aan ku bixi lahayn, iyo in aan xisaab celin ka keenno hadduu Ilaah yidhaahdo meelaha ay ku kala baxeen haddii uu sanad ka dhammaado. Dabcan miisaaniyadda ayadana waxaa garab socdo oo lagama maarmaan ah nidaam hufan oo maamul iyo maaliyadeed ee BFM-ka ah, oo aan ognahay in shuruuc badani ay ka dhiman tahay, oo iyadana aan rabno in sanadka 2023-da aan dhammaystirno shuruucdaas. Waxaan rajeynaynaa shuruucdaas ayadana inaan dhammaystirno. Waa sharciyo badan oo dabcan shuruucdii iibka, hanti dhoorka iyo shuruuc badan oo ayagana muhiimad gooniya ugu fadhiso BFM-ka. Insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanayaa anigoo ku hadlayo magaca guddoonka sare ee gobolka Banaadir in aan gacantaag ku ansixinno miisaaniyadda sanadka 2023-da. Waxaan rajaynaa. Waa mahadsantihiin. Inta diiday gacantaa taag. Laba qof uu Dalxa horkacayaa diiday miisaaniyadda. Waa mahadsantihiin. Aqlabiyaddu waxay ansixiyeen. Yaa ka aamus? Shan qofna way ka aamustay, qof way ka aamustay. Waxaa sidaas ansax noogu ah miisaaniyadda 2023-da Ilah yidhahdo insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad anigoo ku hadlaayo maamulka sare ee gobolka Banaadir magaciisa, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida wacneed aad u ansixiseen miisaaniyadda. Annagana waxaan ballan qaadaynaa hadduu Ilaah idmo inaan hirgelin doono miisaaniyaddaas hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin.